Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa magacaabay taliyaal cusub, kuwaasoo qaarkood ka shaqayn doona talisyada akademiyadda ciidanka booliiska iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qeybaha kale ee booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa taliyaha saldhigga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde u magacaabay Cabdifataax Bashiir Mira Cali oo horey u ahaa la taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, horeyna usoo noqday taliyaha saldhigga degmada Hodan iyo sidoo kale taliyaha saldhigga Weliyo Cadde. Taliyaha akademiyadda booliiska ayaa loo magacaabay Cabdikariin Macalin oo ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana muddo dheer kusoo jiray. Taliyaha ciidanka minabaarista ayaa sidoo kale loo magacaabay taliye lagu magacaabo Asad Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka minabaarista. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday isbedello lagu sameynayay talisyada saldhigyada iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenada ciidanka booliiska ayaa dhowaan sheegay in dib u habeyn lagu sameyn doono saraakiisha ciidanka booliiska ee ka howlgasha dalka oo idil, islamarkaana loo kala saari doono saraakiisha sida ay u kala shaqo badan yihiin, loona baahan yahay in la dardargeliyo howlaha amniga, iyadoo saldhigyada Muqdisho inta badanna loo dhiibay dhalinyaro dhowaan kusoo biirtay ciidanka booliiska oo horey kaga tirsanaa hay-adda NISA.
Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalalka Yurub ayaa hadda gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana lagu wadaa in uu kulamo la yeesho madaxda dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana taageeradeeda ay soo shaacbaxday sida dadka qaar ay qabaan markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kheyre ayaa tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaare tagay dalka Qatar May 13-keedii 2017-kii, Diseembar 13-keedii 2018-kii iyo Juun 1-deedii 2019-kii, waxaana la sheegay in ay tirada guud uu tagay dalka Qatar ay tahay 4 jeer. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya waxa ay ka wadaa mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin wadooyin, waxaana sidoo kale ay ballan qaaday dhismaha dekedda magaalo xeebeedka Galmudug ee Hobyo. Markana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ku yeeshay magaalada New York, waxaana ay kaga doodeen qaraarka ay gudbisay dowladda UK ee ahaa in qalinhayaha Soomaaliya ee golaha ammaanka la kordhiyo. Qaraarkani ayaa ahaa cunaqabateynta hubka iyo ka ganacsiga dhuxusha, waxaana golaha uu ugu dambeyntii ay codsadeen qaraarkaasi iyaga oo muddo sanad ah lagu kordhiyay cunaqabateynta hubka saaran ee Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa cunaqabateyn kusoo rogay waxyaabaha kiimikaadka ay loo soo dhoofiyo Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in ay guddiga khubarada Qaramada Midoobey ee la socda arrimaha Soomaaliya in waxyaabaha qaraxa ay saameyn in waxyaabaha qarxa ay sameeyaan Al-Shabaab. Cunaqabataynta qaraarka ayaa waxaa ka aamusay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo dalalka Yurubiyaanka ee Guatenia, waxaana ay sheegeen in ay waxyaaba xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha ay ku jirto cunaqabatayntani. Waxaa kaloo golaha uu ka cambaareeyey hubka iyo rasaasta sharci darrada ah ee loo soo dhoofiyo Soomaaliya ee xadgudubka ku ah cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya. Dhanka kalena danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya Qaramada Midoobay Ambassador Abuukar Baale ayaa isna ka muujiyey sida uu uga xun yahay siday uga xun yihiin muddo kordhinta cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya.
Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay bilaabeyso tirakoob ku saabsan shuruucda dalka. Cali Xasan Cali ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay inay bilaabayaan tirakoob iyo aruurin ay ku sameynayaan shuruucda kala duwan ee dalka loogu shaqeeyo. Waxa uu sheegay in shuruucda ay tirakoobka iyo aruurinta ay ku sameynayaan ay yihiin kuwii lagu shaqeynayay laga soo bilaabo markii uu dalka xornimada qaatay ilaa hadda. Waxa uu intaa ku daray wasiirka inay jiraan shuruuc aanan gacanta dowladda dhexe ku jirin oo ay ku shaqeeyaan maamulada ka jira dalka, ayna qayb ka yihiin kuwa ay soo aruurinayaan.
Waxyaabaha maanta aan rabo inaan idin sheego Oona muhiim ah, wasaaradda cadaaladda waxay bilaawi doontaa, ay ku hoolan tahay inay tirakoob ku samayso shuruucda dalka laga soo bilaabo maalintii aan xorriyada qaadanay ilaa maanta. Tirakoob rasmi ah shuruucda dalka waxaan ku magacawnay legal audit, oo ah shuruucdii dalka yeeshay xataa markaan ku jirnay maxmiyada inta dhexdood, maxay ahaayeen shuruucdaas?
Inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa la sheegaa inay ku shaqeeyaan shuruuc aysan haynin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Markana baarlamaanka Puntland ayaa maanta wuxuu ansixiyey guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland maanta la horgeeyey. Fadxi Xirse ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Baarlamaanka Puntland ayaa saaka yeeshay fadhigoodii ugu horeeyay tan iyo intii ay doorteen guddoomiyaha cusub, waxaana codka ansixinta geliyeen guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir guddoomiye kulanka ay yeesheen xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa ansixiyey guddiga doorashooyinka, waxayna ka dalbadeen in dardar geliyaan shaqooyinka loo idmaday. Baarlamaanka Puntland ayaa wajahaya qalalaaso siyaasadeed tan iyo markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland waa Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeyn xoogan waxa ay ka bilaabeen magaalada Gaza. Milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in duqeyn diyaaradeed oo hor leh ay ka geysteen magaalada Gaza 2 maalin kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojin labada dhinacba ay hirgeliyaan. Taliska milatariga ayaa waxa uu sheegay inaysan duqeyn bartilmaameedyada, islamarkaasna ay sheegeen in Islaamiga Jihaad ay bartilmaameysadeen, balse ay beegsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen garabka hubeysan ee Xamaas. Dhanka kalena ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ururka garabka Xamaas ee ku aadan duqeynta, iyadoona la sheegay in ururka garabka Xamaas saldhigyo ay lahaayeen duqeynta ay ka geysteen ciidamada. Warbaahinta gudaha ayaa waxa ay tabiyeen in laba ruux ay ku dhinteen oo mid ka mid ah uu ahaa nin 40 jir ah, walow warkaasi ilaa iyo hadda aan la xaqiijin. Xaaladda magaalada Qasa ayaa cakiran, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna la sheegayay in xabad joojin looga dhawaaqay halkaas. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo maanta waa naga intaa. Ciduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internet ku leenahay ciwaan.
Ay ku hoolan tahay inay tirakoob ku samayso shuruucda dalka laga soo bilaabo maalintii aan xorriyada qaadanay ilaa maanta. Tirakoob rasmi ah shuruucda dalka waxaan ku magacawnay legal audit, oo ah shuruucdii dalka yeeshay xataa markaan ku jirnay maxmiyada inta dhexdood, maxay ahaayeen shuruucdaas?
Inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa la sheegaa inay ku shaqeeyaan shuruuc aysan haynin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Markana baarlamaanka Puntland ayaa maanta wuxuu ansixiyey guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland maanta la horgeeyey. Fadxi Xirse ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Baarlamaanka Puntland ayaa saaka yeeshay fadhigoodii ugu horeeyay tan iyo intii ay doorteen guddoomiyaha cusub, waxaana codka ansixinta geliyeen guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir guddoomiye kulanka ay yeesheen xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa ansixiyey guddiga doorashooyinka, waxayna ka dalbadeen in dardar geliyaan shaqooyinka loo idmaday. Baarlamaanka Puntland ayaa wajahaya qalalaaso siyaasadeed tan iyo markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland waa Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeyn xoogan waxa ay ka bilaabeen magaalada Gaza.
Milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in duqeyn diyaaradeed oo hor leh ay ka geysteen magaalada Khasa 2 maalin kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojin labada dhinacba ay hirgeliyaan. Taliska milatariga ayaa waxa uu sheegay inaysan duqeyn bartilmaameedyada, islamarkaasna ay sheegeen in Islaamiga Jihaad ay bartilmaameysadeen, balse ay beegsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen garabka hubeysan ee Xamaas. Dhanka kalena ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ururka garabka Xamaas ee ku aadan duqeynta, iyadoona la sheegay in ururka garabka Xamaas saldhigyo ay lahaayeen duqeynta ay ka geysteen ciidamada. Warbaahinta gudaha ayaa waxa ay tabiyeen in laba ruux ay ku dhinteen oo mid ka mid ah uu ahaa nin 40 jir ah, walow warkaasi ilaa iyo hadda aan la xaqiijin. Xaaladda magaalada Qasa ayaa cakiran, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna la sheegayay in xabad joojin looga dhawaaqay halkaas. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo maanta waa naga intaa. Ciduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internet ku leenahay ciwaanka.